Deegaanka degmada Xingalool ilaa heer tuulo ilaa heer degmo, haddaanu nahay beesha Aadan Yacquub, waxaanu ka soo horjeednaa in la kala googoosto.
War xigtooy tolow, waraan ka dayno. Maanta waa nabdoonnahay. Maanta nin walba wiilashiisa waa u nabdooya. Wiilkii 10 wiil dhalay, kii 15 wiil dhalay, kii 3 wiil dhalay, kii 6 wiil dhalay, wiilashiisii waa u noolnool yihiin, waa u nabdooyin.
Waxaan ku baaqaynaa in haddii aan si degdega loo joojin falalkan ay sababi doonaan burbur deegaan, abaar daba dheeraata iyo khilaaf bulsho oo saameeya jiilasha hadda iyo kuwa mustaqbalka.
Waxaanu leenahay hawshaa faraha ha lagala baxo. Hawshaas waa fidmo, hawshaa faraha ha lagala baxo.
Dhammaanna waxay ku wajahan tahay siliga laga xidhayo Ximan iyo wixii la mida Ximan laga ooday ayaanu leenahay hala joojo, hala joojo. War go'aanku hala joojo, soo maa? Hala joojo wey.
Baaqii waxaan doonaynaa inaan bulshada iyo deegaanka iyo degmada iyo gobolkaba la wadaagno, insha Allahu tacaala. Baaq wuxuu u dhigan yahay sidan. Bismillahi raxmaan raxiim. Baaq ku saabsan joojinta dhulboobka iyo xadgudubka deegaanka degmada Xingalool, taariikhdu oo ah 18-kii bishii labaad 2026. Ku dowladda Puntland, wasaaradda deegaanka, wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Xingalool, maamulka iyo cuqaasha beelaha degan degmada Xingalool. Ujeedo: baaq ku saabsan joojinta dhulboobka, xirmaysiga sharci darrada ah iyo falashada beeraha aan ku habboonayn dhuldaaqsimeedka degmada Xingalool. Ka beesha Aadan Yaaqub. Annagoo ka duulayna mas-uuliyadda naga saaran ilaalinta deegaanka, dhul daaqsimeedka iyo mustaqbalka nolosha xoolodhaqatada degmada Xingalool, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa baaq cad oo ku wajahan joojinta falalka wax u dhimaya deegaanka, kuwaas oo muddooyinkii dambe si xawli ah uga socday degmada Xingalool. Dhuldaaqsimeedku waa lafdhabarta nolosha bulshada degmada Xingalool, waana hanti guud oo ay wadaagaan dhammaan beelaha degan. Sidaas darteed, xirmaysiga sharci darrada ah, dhulboobka iyo falashada beeraha aan munaasabka ahayn waxay halis ku yihiin deegaanka, xoolaha iyo wada noolaanshaha bulshada. Waxaan ku baaqayaa in haddii aan si degdeg ah loo joojin waxaan ku baaqaynaa in haddii aan si degdega loo joojin falalkan ay sababi doonaan burbur deegaan, abaar daba dheeraata iyo khilaaf bulsho oo saameeya jiilasha hadda iyo kuwa mustaqbalka. Qodobada ay beeshu ku baaqayso: Qodobka koowaad, in si deg deg ah loo joojiyo xirmaysiga sharci darrada ah ee dhuldaaqsimeedka degmada Xingalool. Qodobka labaad, in la joojiyo dhulboobka iyo wareejinta dhulka ee aan ku salaysnayn sharci iyo nidaam dowladeed. Qodobka saddexaad, in la mamnuuco falashada beeraha aan ku habboonayn dhuldaaqsimeedka si loo ilaaliyo isu dheelitirka deegaanka. Qodobka afraad, in laga hortago kala yeelashada dhulka daaqsimeedka, maadaama ay sabab u noqonayso khilaaf iyo amni darro bulsho. Qodobka shan, in dowladda Puntland iyo hay-adaha ay khusayso ay si buuxda oo deg deg ah arrintan usoo farageliyaan ugana dejistaan xal waara. Qodobka lixaad, in deegaanka degmada Xingalool loo daayo siduu ahaa, loona ilaaliyo dan guud iyo mid mustaqbal. Waxaan si cad u muujinaynaa in beeshan Aadan Yaaqub diyaar u tahay ka shaqaynta ilaalinta deegaanka, dhuldaaqsimeedka iyo badbaadinta xoolodhaqashada, annagoo la shaqaynayna dhammaan cid kasta oo arrintan danaynaysa. Gunaanad iyo mahadcelin. Ugu dambeyn, waxaan ugu mahadcelinaynaa maamulka degmada Xingalool, maamulka gobolka, waxgaradka degmada Xingalool iyo dhammaan beelaha hore usoo saaray baaqyada ku saabsan ilaalinta dhulka iyo kahortega deegaan xumada. Dadaalkiinu waa mid tusaale u ah wadajir iyo mas-uuliyad bulsho. Waxaan rajaynaynaa in baaqan loo qaato si mid mas-uuliyad ka muuqato, laguna wajaho go-aan iyo tallaabo degdeg ah oo lagu badbaadinayo deegaanka iyo nolosha degmada Xingalool.
Beeshii Aadan Yacquub halkanay shir waxay ku leedahay, halkanay ku leedahay. Shirkaas waxaa weeye shir dhaqameed weeye, waa shir ku saabsan dalka quruxdiisa iyo degaanka nabadgelyadiisa buu ku saabsan yahay. Halkan muddo waxaa ka socotay dhulka waxbaa la kala yeelanayaa, waxbaa la kala xidhayaa, waxbaa la kala farataysanayaa. Degaanka Xingalool bay ku socotay. Xingaloolna dadku talada iyo dalkuba waa ka dhexeeya, qolona ma leh. Dalka Xingalool saameeya qolona ma leh, wuxuu ka dhexeeyaa reer Xingalool buu ka dhexeeyaa, tashigeedaa ka dhexeeya, naaficeedaa ka dhexeeya, dhaqaalihiisaa ka dhexeeya. Dhibtiisa ninkii u geysta nina raalli kama aha. Halkan waxaa la sheegayaa beelaha ka mida reer Xingalool dhul bay kala xidhxidhayaan, dhul bay kala qoqobayaan.
Dhul bay kala waxaynayaan. Dhulkaa raalli kama hin annagu. Kuwa xidhaya maahin, kuwa la talaa maahin, kuwa raalli ka ahay annagu maahin, raalli kama hin annagu. Talageliyo na waxaanu ku leenahay wixii ku tallaabsaneena dib ha uga noqdeen, ya wixii ku tala jiraana ya yay ku tallaabsaneen halkaa ka joogeen. Waxaa sabab u ah kuwii walaalaheenoo doraad isku dhacay baynu ka dabaalalaanahay. Xigtadii doraad isku dhacday waa ka dabaalalaanahay, weli hawshoodii iyo dhibtoodii haddeera inaa haysataa. Waxa la yidhaha afsaar badxeed waa diido. Wixii xun wixii ku dhaqaaqa wax xun baa waajibkoodu noqonaya.
Annaga haddaanu nahay beesha Aadayaqo, waxaanu hadda halka fadhinay muddo, waxaanu u fadhinay shir. Shirkaasuna wuxuu ajantihiisu ahaa iyo ama ku saabsanaa baaqa iyo qoraalka aanu akhrinay ee baanu ka soo saaray. Waxaanu u fadhinay dhacdada ku soo korodhay deegaanka degmada Xingalool oo ay baryahan dambe qaylada badani ka jirtay, buuqa badani ka jiray, oo ah sili ku xidhista. Waxaanu ka soo horjeednaa oo diidannahay deegaanka in la kala googoosto. Waxay beeshu diidan tahay deegaanka in laga dhigo laysku laayo. Waxay beeshu diidan tahay oo ka soo horjeedaa oodashada iyo cagafta saayidka, iyadoo aan intaa midna wax ku lahayn oo daba joogta baaqiyadii hore oo bishii lixaad ay ka soo saartay beesha Aadan Yaaquub. Degaankuna wada ogaa. Degaanka waxay ka soo saareen baaq iyo go'aano wax ku oola. Waanuna u qaranay bulshada ku dhegan ku dhaqan degmada Xingalool, hadday tahay maayirka, golaha degaanka, xoghayaha degmada, dhammaan bulshada degmada Xingalool ku nool waa ku macsuunay, waa loo akhriyey. Degmada Wardheer go'aankii waxa iyadoo ay daba joogto go'aankeedii hore xoojinayso oo ahaa dhulka inaan la kala xidhmaysan, dhulka inaan la kala oodan, dhulka inaan la kala lahayn, iyadoo kaa ka duulaysa ayay maantana waxay raacinaysaa kii labaad oo ah deegaanka degmada Xingalool ilaa heer tuulo ilaa heer degmo. Haddaanu nahay beesha Adyaqo, waxaanu ka soo horjeednaa in la kala googoosto, in la kala xidhmaysto, in lagu xidho silig iyo wixii la mida. Beere ma jiraan, wax beerlayaa ma jirto. Beertu nidaam bay leedahay, dowlad baa ku shaqale, iyadaa bixisa, iyadaa cashuurta. Laakiin waxaanu aragnaa siliga la xidhayo, dhulka la awdayo, cagafta la gelinayo, waxay beeshu u aragtaa ama ay tahayba dhulkaasu inuu yahay dhul la doonayo mustaqbalka in mid waliba hala yar ama yar xero ku xariisto, siligaa hoosta ku xariisto. Ummadda halkan degan ee degaanka deganayd ee qarniyada haddeer dhowrka qarniya Xingalool deganayd, waxaa dhulku ugu filaa siduu ahaa, wuxuuna ugu filan yahay sida uu yahay. Waxaan leenahay cidda wadda, dadku ma wada wada hadda, maalin walba cid baa xumaynaysaa. Haddii la yahay xumaan xumaan ka dabagey waa mashaakil. Xumaano horaa dhacay, deegaanka laga sameeyey, waa lagu kala nabadgalay, waa lagu kala badbaaday. Haddii maalinba wiil iska soo baxeeyo, hebelba xumeeye, adna xumay, aakhirka waxay keenaysaa sidaa la sheegay ama go'aanadu ku soo baxayaan dhibaato, dhimasho, dhaawac, kala qax, kala guur. Waxaan leenahay halaga waantoobo bahashaa. Haddaanu nahay beesha, waxaan leenahay halaga waanto. Qodobkaa baanu shirka iyagu ku saabsan yahay. Wuxuu kaloo taageersan yahay qodobadii ka soo baxay golaha deegaanka ee degmada Xingalool oo ay soo saareen maayirka iyo raggiisu. Waxaanu kaloo taageersannahay go'aankii ka soo baxay barasaabka gobolka Sanaag. Waxaanu kaloo taageersannahay go'aanka ka soo baxay beelaha degan ee degmada Xingalool qaybo ka mid a. Dhammaantood wixii waxgarada oo hawshaa guntan oo dhan buu taageersan yahay. Waxaan leenahay beesha walaalahayaa, oo anigu runtaan sheegayaa, beesha ugu badan magaalada, tolow isqabta, culimadiinna iyo codkarkiinna iyo waxgaradkiinna iyo saraakiishiinna iyo mas-uuliyiintiinnu inta waa badan yihin, xumaantaa iska celiya.
Waxay ahayd shir beesha u socday haddar muddo oo maanta soo gebagaboobay oo murti war murtiyeed laga soo saaray. Markaa shirkaas wuxuu ku saabsan yahay howlahan soo kordhay oo deegaanka ku soo kordhay oo ah waxaan hore uga jiri jirin ah, oo maxaan ku dhahdaa, waxaa la yidhahdaa markay wax dhaxaajooyinku markay dhacaan waxaa la yidhahdaa ma ugubaa mise waa curad. Sheekooyinkaasoo innaga Xingalool markaynu nahay iyo intan mandaqadatan Xingalool ku hareeraysan, sheekadaasoo ugub ku ah baa inaanu arrintaa ugubka ku ah inaanu ka hadallo Baa shirku ku saabsanaa, taladuna ku saabsanay. Waxaanu leenahay warmurtiyeed ka soo baxayna de waa la akhriyi doonaa insha Allah. Waxaanuna leenahay annagu wixii dhacay oo meeshaa ka dhacay oo ahaa dhulka ku soo kordhay oo ahaa xidhmooyinka ahaa, ama ha noqdo calaamad ha noqdo ama cagaf ha noqdo ama mid lamida ha noqdee, oo dadku aad mooday wadalahaanshihii in laga saarayo oo dadku u rabo inuu qof walba gaar wax u qaato, waxay noo noqon weyday arrinna munaasibta. Waxaanu leenahay oo beeshu isku afgaratay in ay hawshaasu aanay wax dadka iyo dalka inaanay dan u ahayn. Waad ogtihiin nin waliba meelba Ilaahay ku abuuray. Meeshaa Ilaahay ku abuuray waa la weydiin doonaa, aakhirana waa la weydiin doonaa, ifkana waa lala xisaabtami doonaa. Mandaqada tan innagaa Ilaahay nagu abuuray, cid inoo maqani ma jirto. Waxaan leenahay ha laga daayo kala sheegashada iyo kala xidhmaysiga, ha laga daayo. Haddii aynu sidaa yeeli weyno, maxaan ku dhahdaayey, dee waxbaa tolow inaga xumaanaya. Wax inoo wanaagsanaada ha jireene, jiri maayaana waxbaa inaga xumaanaya. Waxaanu leenahay tolka iyo ciddii waxaas maxaan ku war daleelama hurdee samaysay, arrintaas ha la joojiyo, ha lagana noqdo.
Deegaanka Xingalool dhacdaa ku soo korodhay. Dhacdadaa ku soo korodhay waa dhacda fool xun, waana laga dherigsan yahay, adduunka oo dhan waa ka dherigsan yahay. Dhacdadaasu waa dhul sheegasho, waa dhul googoyn, waa kala qaybin bulsho iyo degaan. Haddaan laga horteginna waxay keenaysaa dhib fara badan, dhimashay keenaysaa, qax bay keenaysaa, kala carar way keenaysaa. Arrintaasoo la soo afgooyo, soo afgooyi weyda bay keenaysaa. Halka baaqa waxaan uga jeedinaynaa arrintaas inta ay qusayso reerka la yidhahdo Maxamuud Harti, dowladda Puntland hay-adaheeda kala duwan waxaanu ku wargelinaynaa arrintaa iyada ah inta ay dhowdahay in si dhaqsile wax looga qabto.
Wuxuu khuseeyey shirku deegaanka Xingalool, deegaanka oo dadku wadaagay oo ay ka dhaxaysay. Oo dadkuna kala lahayn. Degaankii waa la xumeeyey. Dadku dad walaalaa buu ahaa, dad wada degan buu ahaa, degmo ballaadhan bay ahayd. Waa la wada daaqayey, waa la wada lahaa, waa la wada joogay. Waxaa lagu sameeyey waxaan munaasib ahayn. Waxaa lagu xilay silig, waxaa la mariyey cagaf. Wax munaasiba maaha, wax la filayana maaha. Dhacdadaasaa isu kaaya keentay. Wax kale ma dhicin, laakiin waxa taagan wixii ugu foolxumaa ee foolxumadu ka iman jirtay baa meesha ka muuqda.
Shirka kan oo ku saabsan ujeeddadiisu tahay, cidda qabsatayna tahay beesha Aadan Yaaquub, ujeeddadiisuna tahay xaaladda dhulku meesha maanta ay marayso, area Xingalool gudaheeda, tuulooyinkeeda, bannaanadeeda. Intaas waa in isku xukun iyo isku qorshe ah. Maanta area Xingalool intii looga soo aroori jiray, xooluhu ku daaqbixi jireen, waxaa ka soo cusboonaatay arrin aan loo dulqaadan karin oo adag oo aan la fahmi karin oo arrin hore deegaanka uga dhacday aan ahayn. Arrintaasaanu beeshu waxay ka yeelatay shir iyo wadatashi, waxayna ka soo saartay baaq ballaadhan oo la rabo in baaqaas si degdeg ah iyo si qiimo badan loo qaato loogana manaashaqoodo. Baaqaasoo ah Dalku haddii la qaybsado ama la googoosto waa waxaan waxbayna ku anfacay sidaa, habayna ku anfici waayee, haddana waa midaan keeni karayn in lagu xasiloonaado oo nabadgelyo lagu hele. Waa mid dhala fidno aan qof qura camirine deegaanka oo dhan camirta.